Al-Shabaab baa yimid oo halaag kala isna magac diineed ba ha watee, laakiin qaraxyaa ummadda lagu halaagay. Markaasaa aawe sumcaddii islaamkaaba xataa meesha ka baxday. Islaamku ma caruur buu xasuuqaa iyo dumar iyo masaakiin miyuu xasuuqaa? Maya. Istishhaadiye barakaysan Zoobe maxaa ka dhacay? Zoobe boqolaalka qof ee ku dhintay iyo dhul go-a meesha ka dhacay markaad fiiriso, halaag inay tahay ka shakin maysid. Halaagga Soomaali ku socda qayb ka mid oo Shabaabka ah. Sumcaddii islaamkana maanta cidaad ka dhaadhicin karta ma leh. Markaad tirahda anagu muslimiin baan nahay, diin xaqaan wadnaa, diintiinu ma diinta carruurta xasuuqaysaaba ku dhihi? Diintiinu ma diinta mindida qofka lagu kirkiraya? Yaase looga dayanaya mindidan? Ma sunno nebiba? Waxay yidhahdeen qola hadda ka hor aan la doodayo Shabaaba oon ku iri, war waxaan maxaa ka rabtaan? Waxay yidhahdeen nebiga calayhi salaatu wasalaam qoladii uu ka adkaaday ee Banu Qurayda soo mindi kuma kirkirin. War xagee keentay beentaas? Ma Nebi Maxamed baa mindi wadan jiray calayhi salaatu wasalaam ama amre ciidamada inay qofka mindi saawira ku kirkiraan? Maya, bal amar buu bixiyey, fa idaa qataltum fa axsinu alqatl, isagaa odhanaya, haddaad dilaysaan dilka wanaajiya, dil qurux badan oo qofka marka naftiiba la dhaafinayo seefa xafka horta looga siin jiray, ee mindi yaro lagu kirkirayo ma jiraan. Waxaas waa been. Waxaa kaloo kaaga daran sumcaddii islaamka haddii culimmadii la dilay, ninkii wax sheegaba oo kaa fikir duwan, ma aha inaan culammada khayr, qaar badan oo baadiya jiro oo dadka luminaya, laakiin maxaa ummadda lagu badbaadin karaa? Debate sharci ah, dood sharciya oo kitaabkii sunnada laisu bandhigayo. Laakiin waan kaa xoog badnaa hadday tahay oo shiikhii aad dishay oo aqoon-yahanka waa laga faaidaysan lahaa. Ninka aqoon-yahanka, ninkan professor wuxuu soo bartay kaba soo qaad oo kale sida technology, qalabka technologygu soo bartay, electricgu soo bartay, petroleumku soo bartay, engineeringku soo bartay. Waa loo baahan yahay, caqiide ahaanna waa la dhisaya, asagana dalka iyo dadkaa u baahan. Maxaa u disha kaas? Kaba soo qaad dadkii culamadaha iyo aqoon-yahanadii waad lays, dad juhalaa kuu soo haray yaad xukuma, dadkiina waa qaxeenba. Maxaaba juhala ah? Waa qaxayaan, mid abaar ka qaxaya, mid xabad iyo qarax ka qaxay noqonayaan. Xiriiq qaxootiya marba UN ta usii furtaa, way ogyihiin ummaddu inay soo yaacayso. Ord bal soo fiiriya Dhagaxley midda ka sheeso hadda la furay oo la yidhi dadka Shabaabka ka soo cararay baa loo furay. Yaad xukumaysaa marka dadkiiba disha kala qaxisaya? Waaba haddaabad xukun iyo diin u socotee. Maya, sumcaddii islaamka niman yahow waa ku tumateen oo magacii diinta wey waxa wax ku dilaysaan, magaca qabiil ma aha aad ku dishide dadkii dilka mudnaa. Ilaahay wuxuu yihi rasuulkiisu calayhi salaatu wasalaam: qaatilu fii sabiili illah calaa man kafara billah walaa taqtuluu waliidatan wala imra'atan walaa shaykhan faaniyan, buu yihi alayhi salaatu wasalaam. Saxiixayn ku yaalaya, Saxiix Muslim khaasatan. Ku dagaalamaya Ilaahay diintiisa, hana dilina caruur walaa haween walaa oday waayeela midna. Dagaalkii socdaa loo diidaya. Bal dagaalkii Uxud bu wuxuu arkay nabigu calayhi salaatu wasalaam haweeney meyda, markaasuu yihi: kuwan waa layga reeba aniga inaan dilo, sala allahu alayh wasalam. Wuxuu amar kusii bixiyey saamic, nin meel cidla ah ku jiro, raahib ah, Yuhuudi ama Nasraaniya, oo laakiin buuraha iskaga dhex galo, halkaa ku go'doonsan oo raahib ah, ha dilina buu yidhi sala allahu alayh wasalam. Qarax baad soo dhex dhigtay meel ummaddii o dhan marayso, labaatameeye waad tuugsanaysaa, soddomeeyana nacnac bay wareejinaysaa, afartameeye baabuur bay sii saaran tahay, caruur iyo haween iyo agoon baa dugsiga iskuul u socda, laba nin ama saddex nin oo yaad rabtay ood la dagaalsanayd, kasad gaari qaraxa wa ka siis, 200 oo qof baa meesha ku dhimatay. Hadhow baad tiri istishhaadiye barakaysan. War maxaa barakaysan? Ummaddii baad xasuuqday. Haddii hadafku yahay ambiyada loo soo dirayey in ummadda la dabar jaro, la baabi'iyo, muxuu Ilaahay rasuul usoo diraya? Ma asagoo baabi'iyo? Ma cid buu u baahan yahay subxaanahu wa tacaala? Cidna uma baahna. Idaa araada an yafcala shay inama yaquul lahu kun fayakuun. Hadduu arrin rabo inuu sameeyo, kun baa ku filan. Laakiin ambiyada waxaa loo soo diray waa maxay? Allah sheegaya: huwa aladii arsala rasuulahu bilhudaa Wa diini alxaqi liyudhirahu cala diini kulih. Alla hanuun buu nabiga la soo diray, dadka xaquu gaarsiiyey, kuwii xaqa la dagaalamana wuu la dagaalamay, wuu fidiyey diintii, waa gaarsiiyey caleyhi salaatu wasalaam. Makasta iyo maxastana ma taaban. Kow, dadkii maagii hore taageersanaa islaam iyo shareeco iyo maanta dadka taageersan kee badan? Way og yihiin dadka cuqalada, xataa shabaabba ha ahaadaane, waxaan sheegaya dhab inay yihiin. Dadku waagii hore diinta waa danaynayeen, shareecada waa danayn, lakiin shareecadii maxaad uga dhigteen? Wax kharaar oo naxariis daran oo burbura oo jixin jix aan lahayn oon cadaalad wax sakaraad uga dhigteen shareecadii. Shareecaduna waa wax macaan, waa bishaaro, hudan wa bushraa baa Alla ku tilmaamay, wa raxmatan lilmu'miniin, laakiin mu'miniinta u tahay. Caqiidada saliimka markaa idiin soo bandhigno oon ku warnimaya baraa'a qaata horta, albaraa'a min ahli ishraak alfasl qaata, oo marka hore markaa baraa'a qaatan kadib ummadda u yeera adinkoo jaanib uga taagan, oo jaanibkaas uusan ahayn al-Shabaab iyo alfaarax iyo almagac baan ahayn, alislaam. Dadkana u yeera. Waxaad tirahdeen fikir takfiiri aad wata. Maya, waa dacwadii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam in dadka tawxiid loogu yeero, asalka laga dhiso, loona sabro, loo dulqaato. Intaas marka waxaa sii adinkiina taasaad shareecadiina taasaad ugu gafteen. Dhanka kalena kuwaan halaag baa Alla idinkaga dhigay. Soomaali diintii Ilahay kitaabkiisa diiday halaag Alla ku gubayo ilaa ay ka toobad keenaan ayaa Alla idinka dhigay. Fiicnaan lahaydeen haddaa waddada ku toosnaan lahaydeen. Maya, khalad weyn baad ku jirtaan, laakiin ninka wax idiin sheegaya waa nin geeri ku talagalay. Ninka idin yidhaahda Ilaahay ka baqa waad khaldantihiin, kaas dil buu ku xukuman yahay. Laakiin waktigii Alla ugu talagalaan ka dhimanayaa, nimayo toobad keena. Axmed Diiriyo, Ilaahay ka baqo, toobad keen, fursad baa weli haysataa. Mahad Karateeyow, Ilaahay ka baqo, toobad keen. Caynaanshow, Ilaahay ka baqo, toobad keen. Ummaddan aad jaraysaan ood xasuuqaysaan oo burburinaysaan waa la idin weydiinayaa. Naf ma jirto la jaray ilaa Alla waa idin weydiinaya. Muslim ha ahaato ama khayru muslim ha ahaato, daciifa masaakiin oo iska xasuuqday, yaa ku yidhi dil? Ilaahu hebel baan u socday, markaasaan 50 qof dilay, Ilahay makaa yeelaya? Maya, qiil baa la iska rabaa. Kow, dadkase haddii xaqa la baro oo diinta la baro oo dhankaas loo soo jeesto, adoo iska ilaalinaya shartooda, maxaa kugu dhacay? Maxaaba baris adaa diidaya inaad barato? Annagaad naga hortaagantihin tawxiidka inaan faafino. Maanta tawxiidka inaan faafino oon masaajidada iyo ariiqada ka jidad ka sheegno, ma suufi baa noo diidan? Ma dowlad baa ii diidan calmaaniya dimuqraadiya? Maya. Ma jadiidi baa ii diidan qurna daaquudka hoos orda? Maya. Ma ictisaam baa ii diidan? Yaa diidan tawxiidka inaan caddeeyo, baraa'atu min ashirki wa ahlihi ummadda u caddeeyo? Al-Shabaab oo adaa diidan. Haddaan qaraxaasi, jugtaasi, jaclaas kula geli lahayn, maasha Allah, dad fiican baan ahaan lahayn. Laakiin haddaan niri maya, laa ilaaha ila Allah laga run sheegay, xaqiiqda asalkaan dadka baraynaa, ha lagu kala baxo oo laa macbuuda bixaqin ila Allah ummadda ha la baro, asalka ha laga dhiso, shirkigaan meel walba qaata, runta ha loo sheego,